Dood cilmiyeed ballaaran oo ku saabsan doorka haweenka iyo warbaahinta dhijitaalka ah ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Madasha doodan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana kulankan soo agaasimay shabakadda horumarinta haweenka warbaahinta ku jira ee Galmudug ee magacooda loo soo gaabiyey Galwomen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay oo sharaxay ururkan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqeyn doono guddoomiyaha ururka Galmudug Women in Media Empowerment Network, Run Maxamuud Cismaan.
Hore haddaa iskiin baro, waxaa la dhahaa Galmudug Women in Media Empowerment Network. Waa urur oo gabdho ay ku mideysan yihiin.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee caasimadda Galmudug, Dahabo Aadan, ayaa dhankeeda madasha ka hadashay, iyadoona ku dhiirigelisay ama ururkani ku taageertay in ay sare u qaadaan soo saaridda gabdho waxtar u leh warbaahinta iyo sidoo kale ka shaqeynta deegaankooda.
Awalan horta waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta halkan joogtay, wasiirada, gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada ah, dhammaan bulshada qeybada kala gedisan, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay dee xafladan quruxda badan leh ee halkan nala kugu yeeray gabdhaha ururka gabdhaha suxufiyiinta ah. Run ahaantii waa soo dhaweyneynaa, gacno furan baan kusoo dhaweyneynaa, garabkoodaan nahay habeen iyo maalin insha Allah. Waa wax loo baahnay oo la sugayo waaye in gabdho intay is abaabulaan, ay boor dhegsadaan, ay urur ahaan isu taagaan, ayagoo doonaya inay maxay ahayd xasiloonida dalka iyo deegaanka iyo dhammaan ummadda ay ka shaqeeyaan horumarkeeda iyo gabdhaha kor soo qaadistooda, xaquuqdooda raadintooda ay u taagan yihiin, iska xil saareen. Ka guddoomiye ahaan iyo ka urur ahaanba dhammaan anoo ku hadlaya afka haweenka caasimadda, waa soo dhameyneynaa waana u sacbinaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leenahay.
Dhankiisa Cabdicasiis Faarax Aadan, xogayihii hore ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ahna xubin ka mid a golaha deegaanka, ayaa madasha ka hadlay.
Ururkan marka waxaan leeyahay ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer wasiiro, ilaa iyo heer degmo in lasoo dhaweeyo weeye gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa walaalaheen, waa kuwiina dhalay, waa kuwa u dhaxno. Waxaana rabnaa inay shaqada iyo doorka ay ku leeyihiin ay qaataan. Mar walbana waxay ku fiican yihiin meelo badan way ku fiican yihiin. Hadda saxaafaddu waxay noqotay seef laba aflaah. Weli ma arag gabar saxaafadeed oo saxaafad ka shaqeysa oo ama dowlad wax ka sheegeysa ama qof wax ka sheegeysa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Galmudug door fiican maanta ha ka qaadato ilaa heer madaxweyne si ay gabdhuhu u noqdaan wariyaal.
Sidoo kale mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ee kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa Shariif Maxamuud Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo tamarta maamulka Galmudug.
Ururka Galwomen ee la aasaasay gabdhaha dhalinyarada ah ee curdunka ah ee degmada Galmudug, ee gobolka Galmudug iyo Dhuusamareebba ka aasaasay caaw ururkan oo ku hambalyeynayna waana kusoo dhaweyneynaa. Marka xiga waxa waaye gabdho keligood intay is aasaasay urur samaystay aaday muhiim u tahay. Hooyada waxaa la yidhaahdaa waa xubinta ugu muhiimsan biniaadanka. Gabdhuhuna wada hooyo waay dhammaantood, qof walba waa la dhasheen, way dhaleen. Annaga la-aantood gabdho ma hagaagneen. Waxbarashadeenna, hadalkeenna, akhlaaqdeenna dhammaan waxa waa nagu tarbiyeyey hooyada waay. Hooyadana waa adinkoo kale dhammaantiin intaa gabdhahan la mid yihiin. Sidaan hooyadana u ciseyna oo kaleeto noola cisi yihiin gabdhuhuna. Markii laga tago waan ku hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad ururka caawa asaasteen, waana inka maaragtay dhiirigelinaynaa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona madasha ka jeediyey kelmado dardaaran ahaa.
Gabdhaha dhalinyarada ah ee curdunka ah ee degmada Galmudug, ee gobolka Galmudug iyo Dhuusamareebba ka aasaasa caaw ururkan oo ku hambalyeynayna waana kusoo dhaweyneynaa. Marka xiga waxa waaye gabdho keligood intay is aasaasay urur samaystay aaday muhiim u tahay. Hooyada waxaa la yidhaahdaa waa xubinta ugu muhiimsan biniaadanka. Gabdhuhuna wada hooyo waay dhammaantood, qof walba waa la dhasheen, way dhaleen. Annaga la-aantood gabdho ma hagaagneen. Waxbarashadeenna, hadalkeenna, akhlaaqdeenna dhammaan waxa waa nagu tarbiyeyey hooyada waay. Hooyadana waa adinkoo kale dhammaantiin intaa gabdhahan la mid yihiin. Sidaan hooyadana u ciseyna oo kaleeto noola cisi yihiin gabdhuhuna. Markii laga tago waan ku hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad ururka caawa asaasteen.